Laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada militariga Taiwan ayaa isku dhacay xilli ay ka qayb qaadanayeen dhoolatus military oo ay ciidamada Taiwan kusoo bandhigayeen cududooda ciidan. Bayaan laga soo saaray madaxtooyada dalkaasi ayaa lagu sheegay in shirkan diyaaradeed ay ku dhinteen laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada militariga Taiwan. Dhoolatuskan oo ah mid sanadla ah ayay dowladda Taiwan sanad kasta qabataa, waxaana lagu magacaabaa Hankuan, islamarkaana waxa uu ka mid yahay bandhigyada ay sanad kasta samayso dowladda Taiwan. Jasiiradda Taiwan ayaa ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, waxaana ay hore u sheegtay inay ka goday dowladda Shiinaha, balse ma jirto aqoonsi caalamiya oo ay ka haysato Qaramada Midoobay. Dowlado kala duwan oo uu ka mid yahay Maraykanku ayaana taageero siiya, balse Shiinaha ayaa si weyn ugu ololeeyay inaan Taiwan loo aqoonsan dal madax bannaan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.